Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa baraha bulshada ku baahiyey sawiro iyo muuqaalo dhirig dhacsi ah, xilli weli uu qooyan yahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo ay argagixisada ku gumaaday qaraxyadii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaar badan oo Rooble taageerayaashiisa ka mid ahaa, balse qoysaskooda ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadii Soobe, ayaa si kulul ugu falceliyey falka wuxuushnimada ah ee uu Rooble Baahane ku dhaqaaqay, xilli weli madax iyo shacabba ay ku holan yihiin ugurmashada iyo taakuleenta dadka waxyeeladu ay soo gaartay. Runtii ma ahayn maanta oo kale in mudane Baahane uu sidaasi sameeyo, laakiinse bani aadamka waa uu khaldamaa. Haddiiba hore asagoo qaladaad badan lugaha iyo gacmahaba ugula jira aad ugu sacbatumi jirteen, maantana qaladkan isaga qaata, ilaa ninna caadadii kama tago. Rooblena qaladka iyo falalka foosha xun inuu iska dhex dabaasho waa wax dabeecadiisa ah, cid ka bedeli kartaana aysan jirin. Maalin ka hor ayaan idiin soo gudbinay in Rooble dacwad loogu furay dalka Kenya oo uu ku sugnaa, balse markii maxkamadii u yartay isaga baxsaday una cararay magaalada Muqdisho, asagoo isla Muqdisho ayaad ku nabadgeli kartaa, ayaa dacwad kale looga furay dalka Sweden oo ah dal uusan sinaba uga maarmi karin, maadaama qoyskiisa ay ku nool yihiin, asagana uu sharci dhalashaha ka haysto, uusan doonaynin in sharcigaasi uu lumiyo. Isla muddo yar kadib Rooble dowladda Sweden ayaa warqad usoo qortay, waxaana lagu amray inuu si deg dega ku yimaado magaalada Stockholm, maadaama dacwad maxkamadeed laga keenay, uuna isdifaaco amaba qirta dembiga lagu soo eedeeyey. Kiis dacwadeedka loo haystana waa kii aan dhowr jeer warbixino kala duwan hore ugu samaynay ee afduubkii Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Rooble markii uu magaalada Muqdisho ka dhoofay ee uu ku wajahnaa dalka Sweden ayuu qaar tolkiisa ku yidhi: "Soo dhoweyn hali ii sameeyo si dadkay ugu fahmaan inaan Sweden dib ugu soo laabtay, sidoo kalena dowladda Sweden loo dareensiiyo in ay shacabka Soomaaliyeed i jecel yihiin." Sidii ayaana loo sameeyey oo Sweden markii uu tagay waa tii lasoo dhaweeyey oo dad tiro yar oo tolkiisa ah ay airboortka kusoo dhaweeyeen. Maalinkii uu Sweden tagay, maalinkii ku xigtay maxkamad ayaa looga yeeray, waxaana loo sheegay inuusan Sweden ka bixi karin ilaa iyo inta uu kiiskiisa dhinac u dhacayo. Waxaa kaloo lagu wargeliyey inuu qareeno u dooda diyaarsado, isbuuciina uu mar maxkamadda yimaado. Rooble ayaa toddobaadkanba ku mashquulsanaa qareeno iyo turjubaano, maadaama asaga uusan ku hadli karin luuqadda Swedishka, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddo badan uu ku noolaa halkaasi kana haysta sharciga dhalashada. Dhanka kale, Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab ayaa dhankooda xaqiijiyey guulo hordhaca, waxayna gacanta ku haystaan caddeemo fara badan oo Rooble ku hogaamin kara xabsi dheer ama xabsi daa'in. Mudane Baahane oo uu xaalka ku xun yahay ayaa asxaabtiisa waxa ay siiyeen tala aad u qaldan, taasoo ahayd inuu muujiyo farxad, muuqaalna laga duubo asagoo kubad ciyaaraya. Xitaa ma xasuusan in toddobaad musiibaha lagu jiro oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed weli jidadku uu daadsan yahay oo welina meydad horle lasoo saarayo. Baahane ayaa taladii qaatay, wuxuuna soo duubay muuqaal kooban asagoo kubad ciyaaraya oo uu indhaha ka ilmeynaya, afkana ka dhoola caddaynaya, qalbigiisana uu holac ka shidan yahay. Jismigiisa keliya ayaa garoonka joogay, halka qalbigiisana uu jiray maxkamadda iyo cadaaladda uu wajahi doono. Xitaa waxaa la arkay asagoo kubadda u goynaya ninkii saaxiibkiisa ahaa oo ay isku kooxda ahaayeen, wuxuuna u muuqday Rooble yaan lagaa dareemin in xaalad xun aad lugaha kula jirto iyo kiisas waaweynna ay kugu furan yihiin. Balse si walba uu wax u qariyay Rooble, dhowaan warka asaga ayaaba bannaanka iska imaan doona marka la arka Fahad Yaasiin iyo Brofesor Cabdiwahaab oo ay weheliyaan qareeno caalami ah una wada duulaya dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Rooble uu haatan ku xayiran yahay ee Stockholm, halkaasna ay ka dhacda dacwadda iyo maxkamadeynta Maxamed Xuseen Rooble. Walow kiiska uu rag badan lugaha la sii geli karo oo ay ka mid yihiin Maahir Kawaanle iyo Xasan Garguurte, haddase kama hordhacayno ee wax weliba waxa ay kala caddaan doonaan maalmaha ama bilaha soo socda hadduu Alle idmo.
Markan haddii aynu eegno, iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale iyo xildhibaan Cismaan Xaadoole, ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saameynta khilaafkaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta Sirta Media, duqa magaalada Muqdisho ayaa abaabulay saddex kulan oo lagu dhabar jabinayo qorshaha xildhibaan Xaadoole ee ah in talada beeshiisa isaga looga dambeeyo, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ka qayb galay cashe sharaf xafiiskiisa laga soo abaabulay, islamarkaana isaga loo qabtay. Guddoomiye Madaale iyo xildhibaan Xaadoole ayaa ku dagaalamay magacaabistii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xildhibaanku uu beeshiisa la rabay kursiga gobolka Banaadir, inkastoo markii dambe uu ka qayb galay xafladda xilwareejinta. Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale ayaa qaabilay garabyo ka mida jufooyinka ku aftirsada kursiga Hob 106 ee uu ku fadhiyo xildhibaan Xaadoole, waxaana la sheegay in dadka uu qaabilay ay dhammaantooda mucarad ku yihiin xildhibaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana la sheegay in sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliya la kulansiiyey siyaasiyiin ka soo jeeda beesha xildhibaan Xaadoole, isagoona u sheegay in xildhibaanka beeshiisa.
Khilaaf uu ka dhex jiro, islamarkaana sadka beesha ay jufo jufo u bixiso dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa ku maqan deegaanka Masaajid Cali Guduud, isagoona ka mid ah madaxda hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, halka duqa magaalada Muqdisho labadii habeenee lasoo dhaafay shirar siyaasadeed iyo xaflado soo dhoweyna uu kaga qaybgelaya magaalada Muqdisho, xilli weli la daadguraynayo meedadka dadkii ku dhintay weeraradii isgoyska Soobe, isbitaaladana ay buux dhaafiyeen dhaawacyada dadkaasi. Ma cadda haddii uu Madaale ku guulaysan doono in abaabulka beesha Xaadooley ka caawinayso in laga dhaadhiciyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilalku ugu qorsheeyo beeshaasi la garab mariyo xildhibaan Xaadoole. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dagaalkii iyo howlgalkii Ceel Hareere ka dhacaya cadowga lagu naafeeyey, markii uu istaagay meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen, bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, tobankii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo. Qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xihan, 10 isku xihan, shan isku xihan, ilaa hadda intaas waa la iisoo sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo, oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo, oo ay khasbayaan oo leeyihiin khasab noogu gal ama annagaa ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo, waa la fakan karaa. Waa midaan hore ugu sheegnay dhalinyarada ka faa'iidaysta marka dagaalku bilowmo, katiinaday ku xirxireen. Arrintaasi ii sheeg waxay ka dhacday Ceel Hareeri. Arrintaasuna waxay noo sheegaysaa boqolaalka qof, boqolka qof oo dhintay inaysan wada ahayn dadkii ayaga u wada shaqaynayey, ee ay ku jiraan dhallinyaro xoolo dhaqata iyo beeraley iska ah oo lasoo raafay oo dagaalka lagu soo khasbay. Dagaalkii iyo howlgalkii Ceel Hareere ka dhacaya cadowga lagu naafeeyey, markii uu istaagay meelihii cadowga difaaca kaga jiray baa ciidamadu galeen, bal inay dhaawac iyo ka helaan, wixii dhimashaana aruuriyaan. Waxay heleen arrin la yaab leh waan horey noo soo marin. Dhallinyarada Maleesiyada Al-Shabaab oo toban toban katiinad ugu xihan tahay, tobankii ninba katiinad baa ku xihan, xabadduna ku wada taallo. Qaarna bam bay ku dhinteen, qaarna ciidankaa toogtay. 10 isku xihan, 10 isku xihan, shan isku xihan, ilaa hadda intaas waa la iisoo sheegay. Taasi maxay daliil u tahay? Dadka inay soo raafeen oo soo khasbeen oo laga cararayo, oo qof walba uu rabaa inuu ka cararo, oo ay khasbayaan oo leeyihiin khasab noogu gal ama annagaa ku dilayna, ama haddii katiinad xabaddu markay bilaabato ninna khiyaar uma laha nin inuu gaar u ilaaliyo, waa la fakan karaa. Waa midaan hore ugu sheegnay dhalinyarada ka faa'iidaysta marka dagaalku bilowmo, katiinaday ku xirxireen. Arrintaasi ii sheeg waxay ka dhacday Ceel Hareeri. Arrintaasuna waxay noo sheegaysaa boqolaalka qof, boqolka qof oo dhintay inaysan wada ahayn dadkii ayaga u wada shaqaynayey, ee ay ku jiraan dhallinyaro xoolo dhaqata iyo beeraley iska ah oo lasoo raafay oo dagaalka lagu soo khasbay.